Dayax Dalnuurshe oo bahdilay Jabra. Dayax Dalnuurshe waxaa la weydiiyey, Jabra uu ku cag jugleeyay, maxaa ka leedahay? Waxa uu ku jawaabay midi kor dhacaye ila daawada bal.
Horta fiiri, dhegeyso.
Live la sugay, live ooyin buu ahaa. Dayaxo ooyinayuu soo geli doonaa buu dhahay. Marka bal ninka Jabra ah cagajuglayntu adiga kuu cagajuglayn, Dayaxow, maxaa ka leedahay, saaxiibow?
Walaa horta fiiri, horta asxaabtii daawanaysa oo dhan waxay soo wada qorayaan, yani wax jawaab ah ha bixinin oo maaragtaa waxay ila tahay inaan dadka
Tira Dayaxo oo hadlin baa la ooyaya, iska dhaafaa ku dhihi lahaa.
Ah, it's okay. Halkaasaan ku jira, waxaas iska huhaa, it's not big deal, ma fahamta? Marka well done, halkaasaan ku jiraynaa ka dhacaa lama fahamta kart marka waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hay jecelow, ku soo qaasin, bro.
Dadkii oo dhan because of I have a very nice people, I have a very beautiful fans, ma fahamta? They don't want inaan hadlo iyo inaan jawaabo. Ani lagumana baranin, moogtahay? Waxaan u jawaabi waayey, ma aragtaa, adduumaad socdo oo mataqaanaa guuraya u jawaaba. Marka I don't think so inaan personal u jawaabo.
Tay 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 yeelin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jabra waxaa ku dhacay wax yar ma ah. Wardayax hoose waciis muxuu dhahay? Kumanaan qof aa u jawaab waaye, Ingiliis u gishta, ma laga yaabo inaa hal qof personal ka Jabraye intaas baadila kugu filnaata. Waxaa maqli jiray aamusnaanta waa jawaabta ugu fiican ee qofka asiis. Hadda ninka wax kuu aamuso iska dhigay oo hadlin, laakiin hadalkuu kugu dilay. Wallaahi tan maxaa waaye, karbaash waa dhaaftay, hadaluu kugu dilay ninkaan. Caawa live-ka markaa soo gesho, walaalkay, qofka ugu horreeya aa ka dhadaasadooda ha ahaada. Ani taladaasaan ku siinaa, qofka ugu horreeya aa ka dhadaasadoodid Dayaxa ku ahaada. Haddii kale barnaamij kale aa isku furtid, Dayax aamusnaan qof kugu dilo iska dhigaa, caadiga ku karbaashaa. Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Se waxay walaalkay Dayax. Jabrow, adina jawaabtaada sugaa si aan halkaa kuu keenay jawaabtaada leemo. Walaalkay, aadaan kuu salaama, guuleysta idin leedinka dhawaatiin. Muuqaalka diisu gaar meel dheer gaarsiiya, ciwaankana fulow noo dhaha.
Jabraan arkayey, Jabra oo u dhaaranayaan arkayey, mataqaanaaye, Dayax u dhaaranaya. Okay, Jabrow, adoo Kismaayo ku dhashay adiga, anuu macnaha anuu qabiil xaggayga dhig, qabiil aniga xaggayga dhig, wax uu qabiil tar ma laha. I know hal wiil oo aad isku ilma adeer tihiin baa taliyaha booliska ah, waa taliyaha booliska, laakiin qodob khaldan iyo qabiil kuuguma uu hiilin karo. Adiga iyo Dayaxna waa u simantihiin. Waxba ina Diyaano ha ugu hanjabin Dayax, ina Diyaano waxba Dayax ha ugu hanjabin. Hadduu taliyaha booliska yahay, asaga iyo adigaba sharciga waa u simantihiin. Waa in uu qabiil ku dhaqmo ma aha. Qabiil annagaa wasna. Dayax waa fanaan, cid uu caaye male, reer uu maagay male. Haddii ina Diyaano uu Dayax taabtana, Dayax waa Dayax, waa fanaan la wada jecel yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana wadata. Qabiilna kuma dhaqmo, qabyaaladna kuma dhaqmo, reerna ma caaya ninka. Adaa reer caayay, adaa qabiil caayay, adaa gabdho caayay. Haddii wax la xidhayo, Jabrow, adaa lagu xidhaya. Waxba Dayaxa u dhaaran, baraad kama laandheeraysnid. Soomaali waa Soomaali. Way oogu hanjabe haddaad ooyi weydid, aan live soo geli weydid adoo ooyo. Inaar ninkan waa nin khayrkaaya, magaaladinu kula joogaa. Ana waa idin sheegay, qofkii Dayax rabow, adoon qabiil wadanin, adoon hooyadaa soo kaxaysanin, adoo in adeerkaa soo kaxaysanin, Dayax magaaladu joogaayo aad ka baxa qabiilkan aad ku hoos gabanaysaan. Ninkan qabiil ma matelo, waa fanaan Soomaaliyeed, cid uu caayayna ma laha niyow.
Horta king of society aa tahay, waa iska aamusan tahay, shibaa tahay. Waxaa waaye marka niyahow, nin Jabra la dhaho, nin Jabra la dhaho ayay su-aashaa ku socotaa, saaxiib, ma fahantay? Waxaan rabnaa marka inaan dad baana daawanayo. Waxaan rabaa dee Jabrahaas war buu soo sheegay social mediaha, wuxuu soo geliyey wax dee ummaddii oo dhan ay la yaabeen oo cagajuglayn ah, digniin ah. Uu leeyahay, "Dayaxow, inaad oysaa ballan ah, live-ka xigay aad soo geli doonto waad oyn doontaa," buu ku dhahay. Intaa keliya ma raacinine, anigii marka dee live-ka dee muuqaaladiisa waan daawanay, waan yaabnay. Waxaan dhahnay Jabro.
Oo Dayax Dalnuurshe u cagajugulaynaya, misena dhahaya dayaxo oynaya live-ka xoguu soo geli doonaa. Niyo horta niyo caqabad bay nagu noqotay, waan la yaabay aniga ka Jakaarta ahaan. De marka su-aasha marka waxay tahay, live baa hadda soo gashay adigoo dayaxa waa iska baashaalaysaa, adoo oynaya maadan soo gelin. Wallahi saaxiib, yaab waay. Marka live la sugayo live ooyin buu ahaa, dayaxo ooynayuu soo geli doonaa buu dhahay.
Horta fiiri, dhegeyso, fiiri.
Marka bal ninka Jabra ah cagajuglayntu adiga kuu cagajuglayn, dayaxow, maxaa ka leedahay, saaxiibow?
Walaa horta fiiri, horta asxaabtii daawanayso oo dhan waxay soo wada qorayaan, yani wax jawaab ah ha bixinin oo ma aragtaa waxay ila tahay inaan dadka i daawanayo inaan ixtiraamo, taas way ila fiican tahay, ma fahanta, as a personal, laakiin very short, wax yar oo si yar oo gaaban leh bisaan dhac kugu siinaa.
May, dayax ka dhac. Dayax.
Halkaasaa maaragta.
Dayaxay ka dhac, ka dhac, walaalkay. Anigu ma jawaab, anigu kuu jawaabaa maadaama walaalka ka yar ahay.
Okay, ka dhacay wallahi waa ka jawaab. Aniga haddaa waa ka jawaaba dhaho social.
May, meel kale, meel kale baasha aadayno.
Dayaxo, adiga fiiri, adoo hadlina la ooyayaa, haddaa jawaabto bise iska aamusa.
Saaxiibka Xuseen Oji wuxuu dhahay habeenkii soo jawaabin oo dhahan marka I will respect it. Okay, ka dhici doona.
No de
Bis
Jawaabta iskama celin karaan, islaamu.
dayax, maxaa ka jawaab saaxiibtii bro? Kaasi ka jawaab wax, no problem. Maxaa ka dhaca, maxay tahay?
Jakarto, Jakarto, Jakarto.
Ninkuu soo hadlay live buu soo furtay, arrintaa maxaa ka leedahay, dayax? Haa, jecelo bro.
Bes Jakarta, fiiri, dhegeyso isaga.
Jakarto, hal wax yariis ma ku dhaha, walaalkay?
Jecelow, it's easy waaye. Dayaxa dee waxaan aaminsanahay dayaxa jawaab wuu hayaa aslan. Haddii dee dadkan uu dhahaya mataqaanaa waan ka dhacaa, waa gooni, laakiin dayax waxaan aaminsanahay inuu jawaab hayaan aaminsanahay. Marka uma dadka qaarkoodna Ha.
Okay, hal wax ma ku dhaha, walaalkay? Jakarto, hal wax.
Ma jawaab Aniga jawaab sharaf badanaa weliba hayaaye, laakiin dee maadaama ummadii oo dhan ay ka dhacdhahooyaan, aniga waxay ila tahay inaanan qiimo badan aanan u yeelin oo aanan macno badan waxaas oo iska boota boota iyo bararaq. Marka inaanan macno badan aanan u yeelin bay ila tahay haddiiba dadka ummadii oo dhan Jakarta ka dhac, ka dhac, ka dhac, ummadii oo dhan maadaama ay ka dhacdhahooyaan, waxaas oo iska
Jakarto. Jakarto.
Waayo jawaabtaada la iskama celin kara, dayaxo.
huuhaa.
Adoo hadlin baa la ooyaya, iska dhaafaa ku dhihi lahaa ani.
Ah, bes okay, hay. Halkaasaan ku jira, waxaas iska huuhaa, it's not big deal, ma fahanta? Marka well done, halkaasaan ku jaraynaa, ka dhacaa laan fahan Jakarta marka waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hay jecelow, ku soo kaasin bro.
Dadkii oo dhan Because I have a very nice people, I have a very beautiful fans, ma fahan?
Ku socay.
They don't want inaan hadlo iyo inaan jawaabo. Ani lagumana baranin, moogtahay. Waxaan u jawaabi waayey, ma aragtaa, adduumaad socdo oo mataqaanaa guuraya u jawaaba. Marka I don't think so inaan personal u jawaabo taas, yani ma aragtaa, maxaa la ii sheeg, ilama aha inay ku dhisan tahay qofnimadeeda iyo magaceyga iyo sharafkeyga iyo dayaxnimada waxa la dhaho, ma fahanta? Marka waa ka dhacaynaa, ma fahanta? Thank you so much. Jakarta ka dhac.
Aye.
Jecelo, war isii.
Salaamno dayax, boqorkii la dhistay.
Maxaa leedahay qabarkaaga keen Jakarta asaga furin caadiya u furan.
Ha, albaabuu rabo inuu furto, laakiin aniga xataa inaa diidaan rabo.
Aslan warmaya dee waa caadi, jeceelow, in adeer dayaxa muqti waa king of the city waaye, su-aasha wuu ka jawaabi karaa. Sidoo kalena waxaa waa taageerayaashiisii wixiisii iyo hadda waxaa waaye comment bay la wadaageen.
May, waa ixtiraam.
Niyo share out ha u samaynin, waa CDB baa lahay, no problem, waa caadi dee, maxaa
Ha ha ha, may, dadkan itaawado ee qiimaha leh ee mataqaanaa walaalahay ah ee mataqaanaa ijecel ee maaragtaa idifaaco oo maaragtaa, maxaa lahaa ii sheeg, waxay iga mudan yihiin ixtiraam, waxay iga mudan yihiin sharaf, waxay iga mudan yihiin inaan hadalkooda qaato, inaan mataqaanaa waxa ay dhahayaan aanan maaragtaa intaan waxba kasoo qaadin aanan iskala soo bixin, maaragtaa seef dheer oo maaragtaa bahalki ah. Marka mar walbaba dadka aan wax ku ahay oo berrito mataqaana aan ku noqonayo waa ayaga. Marka waa inaan ayaga ixtiraamaa, ma fahamti? Xitaa haddaan ka jawaab ani waa iska waxa big deal ma leeyahayn, laakiin xitaa haddaan ka jawaabi lahaa madaxoodan u aamusan, ma fahamti? Marka thank you so much, thank you all of you, I love you so much. Jakarta inkaar baa qabtaa mawduuc.
Dayax Dalnuurshe karbaash waaye.
Dayax Dalnuurshe waa ninka king of the city waaye, big man waa king of city. Waa bixi kartaa markaad madaxda king of city waaye. Ninka king of city waaye, waa ku waalata cidaan. Dee heesi uu ka qaaday. Ha cidiina heesi uu kala wareegay dee. Abwaanimadii waa la kala wareegay, abriskaantisaa soo baxay, shaawa Dayax Dalnuurshaa soo baxay, waa la kala wareegay wixii oo dhan. Waxa ku qaraabatii waa la waaya. Abwaan dambe oo la dhegaysanaya, fanaan dambe oo kiinaa ma jiro. Haye, waa ku waalatay Dayax Dalnuurshe. Waa king of city, waa ninkaas king of city waaye. BK du karbaash BK.
Adi BK karbaash.
Ee, iga badi, maxaa u karbaashi marka iga badisay?
BK. BK karbaash, BK karbaash, bal fiir day.
Miyaa iga badisay? Aniga xujay dire, mana xujay dire, adoo kaa badiyey wushaa.
Kaaga badiyay, bal arrin kale bal fiir, maxaa adiga dadka Adiga maba kula gaari, maxaa isku tusay, maxaa maba kuu jeeda?
Waa kaa badiyey, maxaa
Wax kala keenso, wax kala keenso, abu kana wuxuu wax kala keenso, aan kula dhihi wax kala kula dhihi keenso. Aqli la rabaa dee, aqli keen.
Haye, dhifiq karbaash qabyaaladaystay.
Dhifiq waa nin xanuunsan, waana nin matala, waana nin.
Dhifiq karbaash baan kuuri eeyo, maxaa ani?
Dhif waa kuu sheegay, dhif waa karbaash, dhif waa xanuunsan yahay.
Karbaash.
Waa leeyahay, waana jiis, waana nin maana koobiya oo waalan.
Labada nin waxaa kala haysata ninka la yidhaahdo Dayax iyo wiilka Tamiim. Waxaa kala haysta Dayax, Tamiim waxaa haysata gaajo guri og. Ragga waa u kala garqaadaya, gaajo guri ogaa haysata Tamiim. Dayaxna waxaa haysata gardarre garab og. Gaajo gardarre garab og waxa ah qof iskaga kaa dhegan oo garbaran haysto, doqon ahun kaa leexanayn. Tamiimna waxaa haysata gaajo guri og. Tamiim meelu aada ma yaqaan hadduu caawa guriga ka saarto islaanta, because gabadhu xoogaa familkeedana waxbay kasoo qaadaa, TikToka waxbay ka jartaa, reerka ayadaa maamusha oo waxba ma haya asagu, mana shaqeeyo. Jimaa la geeyey, waa la cayiriyey, asagoo xayiisiyo caataha oo bakoorada ay nafta ku celiday. Hadduu dhaqaaqo miidiyahay ka ballaarinaysa, sawirkiisa hore iyo kiisa dambay soo saaraysa. Baastadii waxaa loo soo duubaya la dhihi jiray nacaladii ku dhasho wase waxaa ka tagta arag hilib dhaylaa cadiin iyo wixii lasii jira la duubaa, saa Snapka lasoo dhiga. Macalla nacaladii ku dhasho ku yaala saan kaa dhiga aragaa la leeyahay, adoo caataha oo bakoorada aan ku keenay miidiya, haddana qof bini aadan aad u egta. Haye, ma maantaad kibirtay? Dhibaatadaasa haysato ka cararaya. Marka ragga arrintooda hala galo, nimanku waa niman hiraaboo tola, arrintooda hala galo, gabadha xagga hana loo geeyo, goodada dhaqan la hala noqdo. Hawiyaha Xamar jooga aaw? War ragga kala dhex gala, arrin baa kala haysatee. Alla maxaan garta galay.
Nadaafaddu waa iimaanka barkee diintaa lagu sheegay. Qofna qofka fiiri, aniga beenkuuma sheegaya, qofka aan hagareeyo hadduu iisoo uro, ixtiraamka aan u hayo xitaa haddaan adduunka ugu jeclaa halkaasaa iska dhigaa. Qof aan salaamo hadduu afkiisa iisoo uro, haddaan indhahayga ka jeclaa halkaasaa iska dhigaa. Yacni igumase qof igu sii socon kara maaha. Ummadoo dhanna waa sidaas, ma fahanta? Adduunka Ilaahay qofka nadaafada leh, qofka carfaaya, qofka nadiifka ah, qofka cleanka ah, qofka afkiisa aana kuusoo keegin, qofka jirkiisa iyo mataqaanaa dharkiisa iyo qofka wuxuu yahay marka aad salaantid nadiifka ah bay dadku jecel yihiin, bay dadku ixtiraamaan, bay dadku sharfaan, bay dadku soo dhaweystaan, ma fahanta?